U eegeen dawadii umay helin. Cudur admigow daran waaye dhiskee garo. Dhakhtarada adduunkuna si kastooy u eegeen dawadii umay helin. Cudur aafa weeye, qof walboo isdhowro, edhis wuxuu ku iman karo aduga digtoono.
Horta marka ugu horay maxaa ina soo salaamayaan maanta county. Horta xafladdan waa xaflad aad u weyn, sida og tihiinbo inay xoogaa wakti baa niir ku simi waayey. Governor iyo deputy governor, wasiirkana caafimaad iyo chief officer inay imaadaan maanta aad bay u rabeen. Horta maxay dhaheen? Reer Masalani noogu salaama, mashquul kalaa gala ma og, inay imaadaan bay rabeen. Hortaa ogaada midda ugu hore. Midda labaad, cudurkan hadda maanta waxaa malan waa waktigii maxaan joognaa 30, maalintii yacni nambarka 30aad oo maalintii muxuu ahaa la xusgelinaye World AIDS Day. Ilaa waqti ay bilaabaan hadda maxay maraysaa? Waa midii 30aad waqti si loo bilaabay. Marka sidaan ii sheegayno, theme-ka maanta waxaa weeye "Know your HIV status", Wanaume jipime jijue. Maxay noo sheegaysaa? Soomaalidu maxay dhahdaa? Hubsiinyo neef geel baa la siistaa. Ma fahanteen? Hubsiinya neef geel baa la siistaa waa Soomaali siday kuwa maahda hubsiinya. Marka waxaa weeye, sidaa og tihiinbo, sifaa wax ku hubsato wixii ugu qaalsan baa la siistaa. Sidaa ogtihiinna fayda horta fiyowada ka roon. Heblo wuu faayaa iyo wuu fiyowa way kala ti. Sidaa ogtihiinbo fayda fiyowada ka roon. Caafimaadna sidiisaba horta dhedhel kuma imaado, waa in loo dadaalo oo dadaal dheeraad loo maro. Hadda caafimaad ba horta aa qabin, wax adduunka aa qabsan karta ma laho. Cibaadadii Ilaahay kuulayaa gudan karin hadda caafimaad ba aa qabin. Horta caafimaadka waa lafdhabartii horumarka, lafdhabarka horumarka waay. Marka waxaa lagu sheegay caafimaadka iskama imaado, waa inay dadaal dheeraad loo suubiyo. Marka maanta arrintan ka hadlayno waa arrinta HIV. Markaan hoos usoo dhacdaan HIV, hadda countiga annaga inta ruuxoo qabto waa 1238 ruux Garissa County inta hadda cudurka daawada qaadanayso. Masalani waa 147 ruux baa AIDS qabtaa, cudurka daawada qaadanaysaa. Waa inaa ogaatiin horta cudurkan meel kale kama imaado, dadna ajnabi kuma dhaco. Ma fahanteen? Sidaa og tihiin badi maxaa laga hadlaa xaafadahan badi mase ruux u qabo, mase ruux muxuu ahaa qaraabadiisa qabo, mase ruux ehelkiisa qabo, iyo horta Kenyada kale ku badanta. Sidaa og tihiin waddamaha kale markii cudurka hoos oga dhacayo, barka annaga kor buu u socdaa. Barka annaga waa waddankii muslimiinta ay degnaayeen, laakiin nasiib darra maxaa dhacday? Dadkii xaaladooda weli ismay biimaynin, dadkii isma biimayaan. Horta kuwa akhristeen badi islaantooday sugaan, markay clinic-ga aado ee ka soo noqoto yay buggooda fiiriyaan. Meel ba jirtaa lagu qoro islaanta inay qabin. Marka islaanta clinic ay tagto yay fiiriyaan buggeeda kuwa akhristeen. Kuwan akhristanana maxaa iska fiirin ba ku dhihi. Ma fahanteen? Horta inaa horta xaaladaada oo ogaato waa shay aad u muhiimsan. Ma fahanteen? Oo aad la socoto. Marka waxaan ka hadlay inta ruux oo hadda Garissa County cudurka u dhimatay waa 144 ruux oo la xabaale. Ma fahantiin? Marka cudurka aad buu noo hayaa. Muxuu ahaa inaan dhahno cudurkan muxuu ahaa gaalo ku dhacaa ma jirto. Intaasoo ruux aan garanayno oo ehelka annaga oo cudurka u dhintaan waan garanaynaa, laakiin waan qarinaa. Ma fahanti? Markii ruuxan waxaa weeye muxuu ahaa cudurka intuu ku dhaco daawo uu qaadan waayo, waxaa la dhihi heblo waa la sarxe, haa kan wax baa lala gaarsiiyey. Ma fahanti? Ninkii muxuu ahaa sirtu ku aruursan bes lama dhahin cudurka ninkii AIDS buu qabaa. Haa, ninka waxaa la sixir baa gaaro meel gaalo ula shaqaynaya sixirta. Ma fahanti? Maxaa weye markii ninka inta ruuxa xaaladiisa logaan la dhihi ninkan maxaa hayaa. Ma fahanti? Ninkan xaaladiisa waay mase kan wuu habaaran yahabo. Ma fahanti? Marka waxaa wadnaa cudurkii wuu nala joogaa, dadka annaga way qabaan. Marka xaaladdii in la ogaado waa laazim, nin walbo inuu xaaladiisa u ogaado waa shay laga maarmaan ah oo muhiim ah. Midaan ka hadli rabna hadda cudurka mid ogaada horta xaaladaada inaad ogaato aday faa'iido kuu tahay. Waa is ogaana xaaladaada.
Markaa ogaato unbaa horta wax qabsan kartaa. Hataa wixii aad rabto inaad fuliso waa inaa muxuu la socoto, lakiin xaaladdeedii ma ogaan hay, nasiib darro waay. Niman baa jiraan, muxuu ahaa, qiso badan baa jiraan Gaaris iyo maalin tuulaasha ka dhaceen, wiilal dibadda muxuu ahaa muddo ku maqnaayeen oo soo shaqaysanayeen. Markay imaadeen yaa la dhahay, "Ni ow, muxuu ahaa, 10 sana maqneed, xaaladdaada ma garanayne, ha lagu biimeeyo." Markii dadkii la dhaho hala biimeeyo, wiil 10 sana maqnaa markii la dhaho hala biimeeyo, gabdhaha anagana la joogeen, mid baa lagu arkay gabadhii Gaaris joogtay. Ninka 10 sana maqnaana soo xamaalinayeen, asagana waa negative. Tii Gaaris joogtaa lagu arka cudurka. Ma fahamta? Horta cudurka maxaa la rabaa? Waqtin eega la joogo, intii gabadha la dhisin mase wiilka la muxuu ahaa aroos ay gelin, wiilka iyo gabadha ha la biimeeyo. Ma fahanteen? Qasab ha noqoto, diintaa dhigi. Ruuxa in la halaaga ma oho, gabadh in la halaaga ma oho, wiilka in la halaaga ma oho. Intii la dhisin waa in xaaladooda la ogaado oo sharci laga dhigo. Waryaa, aroos miya ahaa? Haye, joog, kaale, xaaladaada hala fiiriye. Min labadoodaba haddii maxaa la isku halaagi? Marmar nasiib darro gabadha yar oo reer baadiye ayaa laga yaabaa in nin magaala ka imaado lagu dhiso. Ma fahantiin? Adeerkeed inuu gabadha iibsado yaa laga yaabaa. Gabadhi waa la yaab marka istaalka ay tagtay, gabadhi marka istaalkaad aragto iyo muxuu ahaa caafimaadkeeda waa la yaabi. Markii la weydiiyo, "Maxaa kugu dhace?" "Adeerkii baa iibsaday," dhahday. "Ana ninkan ma sheegi karin." 6 bilood markuu qabo kabacdi ninka u dhintay. Waata gabadh yarada fiiri maxshidada ku hadlay. Ma fahantiin? Horta dhibkan baa jiraa, xaaladda ha la ogaado. Hataa marka islaan la dumaali rabo, cudurka ha laska biimeeyo, laazim ha laska dhigo biimeeska, waa shay aad u muhiimsan. Marka maxaa ogaanaysiin? Taa waa laga maarmaan. Midda kale oo aan ka hadalna maxay ahayd? Middan gabdhahan yar oo aan qaangaarin oo uuroobayin. Gabdhaha annakay lala dhashaan, walaalaha annaga waay, annakaa dhalne. Hadda waa loo cabasturi. Ma fahanteen? Gabdhahan wixii uuraynaya waa annaka wiilish, annaka duqeyda dhalne. Ma fahanteen? Arrintaana waa arrin aad bay muxuu ahaa dhawaanaan kor gaarta uga soo kacaysaa. Ma fahanti? Dhaqan islaamna ma aho. Ma fahanti? Dhaqan ay u roonta ma jirto. Ma fahanti? Teenager pregnancy kor buu kacaya. Arrintaa waa inay dadaal laga suubiyo. Midda kale maxaa soo socotaa? HIV testing yaa jirtaa, self testing la dhaho, oo ruuxa HIV asaga iska fiirin karo. Qalab baa jira dhowaan muxuu ahaa oo casra cusuban la keeni doono, waana la fidin doonaa meel walbana, waxaan filaya uu gaari doonaa. Midda kale aan ka hadlayno waa takoor. War ruuxan hadduu Ilaahayba cudurka ku riday, sida ugu ridabo, horta 99% isku taggu cudurkii muxuu ahaa ku dhacaa. Daktarka wuu noo warramay. Ma fahanti? Isku taggana markuu muxuu ahaa ragga iyo bilcanta isku tagayaan, horta badi ka imaadaa mid midkoo 1% aan dhihi karnaa. Marka hadduu ruux cudurka buu ku dhaco, si miishoya maisha daawaa jirtaa, ruuxii wuu noolaan karaa. Laakiin takoorka diinta annaga ma dhigayso inay ruux la takooro. Ma fahanti? Dadka waa ini gargaar la siiyo. Ma fahanti? Oo ninka ku dhacan inuu soo bixiyo, uu dhaho, "Anuu cudurka igu dhacay, nasiib darro igu dhacay, maxaan rabaa dadka inaan ka wacyigeliyo wixii dhib aan la maray." Taasaa loo baahan yahay, oo dadka soo bixiyaan baa loo baahan yahay. Marka taana way jirtaa. Midda kale, dowladda annaga hadda Garissa County maxaan filahayaa way dadaaleysaa. Countyga dadaal badan bay qabtaa. Agenda 4 baa jiraan oo waddanka muxuu ah madaxweynaha uu baangeyn hayo. Agenda 4-da markay jirto, Garissa Countyna maxaa jirtaa la dhaho Corona Cares. Governorga iyo deputy governorga barnaamijyo badan baa jiraan ay muxuu ahaa gacan saarahayaan oo xaggii biyaha, xagga caafimaadka, xaggaba xagga caafimaadkana aad bay muxuu ahaa u kaalmeyn hayaan. Hadda waxaa jiraan takhaatiir 16 bay hadda kuwa cudurka baaraan yaa jira ay shaqageliyeen. Midda kale, mashiin baa jirta casri oo aad u cusuban oo hadda 5 milyan ay kusoo gadeen oo isbitaalka weyn Gaaris taallo. Mashiinta horaan biimaska intii la qaadaa Nairobi la geen jiray, laakiin codsigii markaan u geysanay oon dhahnay waa laga maarmaan, mashiinta way soo gadeen, 5 milyan baa lagu soo gaday. Garissa County Referral bay taallaa. Maxaa la dhahaa, waa upgrading of the GeneXpert machine, taana waa diyaar. Midda kale, waxaa jirtaa point of care of the viral load for early infant diagnosis, ayadana waa diyaar. Marka countyna way dadaaleysaa. Marka dadweynow, aad baan ooga hadalnay. Maxaan rabnaa hadda shayga ugu muhiimsan hadda aan muxuu ahaa rabo inaan kusoo gebagabeeyo, shayga aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, horta xaaladaada laazim waa inaa ogaatiin. Midda kale, waalidiinta waxaan u sheegayaa, wakti fasahaad baa lagu jiraa.
Waqti fasahaad baa lagu jiraa. Guurkan aad adkaynaysiin joojiya. Guurkan la adkaynaya hala joojiyo. Guurkan qarashka badan aa u dhigteen, wiilashii gabdhihii israbaan guurkooda haloo fududeeyo. Wiilashii gabdhihii israbaan sida sunnada ah, arooska ugu qarash yar iyo ugu baraka badan. Shuruudahan badan, qaalan adeeda, maxaa qaalan adeeraadka awadiin iyo shuruudaha aa ku xidhaysiin, ninkaas soo arag iyo ninkaas soo arag iyo ninkaas soo arag. Waqti fasahaad baa lagu jiraa oo dhib aad u fara badan, dhalinyarada gacanta ka baxaysa. Wiilkii gabadhii israbaan ha lasku dhiso. Hataa hadday jirto diinta waxay dhigi inay muxuu ah gabdhihii iyo wiilashii diyaar waa in la dhiso, inta masaajid la geliyo, intana gabdhaha diyaar dhalinyaro aw yaa labaysan, yaa saddexaysan in la dhaho yaa loo baahan. Ma fahanteen? Markaas gabdhahan waynala dhasheen. Gabdhahan aan muxuu ahaa aan gacanta ka baxno, aan u soo jeedin tilaabo cusub waa in la baangeeyo. Midda kale aan ka hadlayo, maadaama waqti fasahaad lagu jiro, maxaan rabnaa waalidiinta carruurta waa inay waqtigan la joogo eega saaxiib in lala noqdo. Carruurtaada waa inay saaxiib lala noqdo. Marka waqti baan ku jirnaa, rabnaa inaan county HIV profile aan launch gareyno. Cumar iyo Kasko soo istaaga.
Cudur admiga u daran waaye dhiskee garo. Dhakhtarada adduunkuna si kastooy u eegeen, dawadii umay helin. Cudur admiga u daran waaye dhiskee garo. Dhakhtarada adduunkuna si kastooy u eegeen, dawadii umay helin. Cudur aafa weeye, qof walboo isdhowro, edhis wuxuu ku iman karo aduga digtoono. Cudur aafa weeye, qof walboo isdhowro, edhis wuxuu ku iman karo aduga digtoono.